Cisbitaalka Dhuusamareebna waxaa lagu wareejiyey qalabka qalliinka iyo sariiro. Waxaa warbixintaasi soo diraya waryahayahalka halkaasi nooga soo warama, Qonyar Socod.
Agabkaani oo isugu jiray sariiro, joodaryaal iyo alaabta qalliinka qaybahooda kala duwan ayaa lagu wareejiyey isbitaalka Starlin ee degmada Gurceel iyo isbitaalka guud ee magaalada Dhuusamareebe. Waxaana alaabtan maamulka soo gaarsiiyey organisation lagu magacaabo Dahraan Women and Children. Ugu horreyn waxaa madasha lagu wareejinayay ka hadlay Dahraan Muuse Xaashi oo ah madaxa NGO-ga alaabta wareejiyey.
Women and Children waxay keentay qalab caafimaad oona muddo dheer kasoo dadaalaynay, dhib badan usoo marnay. Alxamdulilah, Ilaaha nagu guuleeyey. Jaaliyadii hore uga soo qayb qaadatay meelo badanaan uga mahad celiyey. Maanta waxaa kusoo koobayaa Deeqo Sheekh Axmed, gabadha la dhaho oo Denmark joogta. Inta kalene waan uga mahad celiyey, way is ogyihiin, meelo badanaan ka sheegay. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego alaabtan sida lagu keenay Gurceel iyo Xamar sida looga soo qaaday. Waxaa iga garab siiyey si nadiif ah oo wanaag ah oo walaaltinimo iyo wanaag ay ku jirto ay gobolkooda ugu hiilinayaan dowlad goboleedka gobolada dhexe. Ururkan ayaa iga gacan siiyey, si fiican iigu taageeray. Waan uga mahad celinayaa sida sharafta leh ay ii soo dhaweeyeen, ay ii qaabileen aniga iyo alaabtaan wato, xornimadeedana iigu ogolaadeen inaan u qaybso alaabta sidaan aniga rabo u qaybiyo, ayna igu jajuubin. Geesinimadaas aadaan uga mahad celinayaa. Magacyadooda ma soo koobi karo. Madaxweyne Shaakira u horeeya iyo inta ka hooseysaba aaday u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka sheego, gobolkan wuxuu u baahan yahay caawin aada u fiican. Dadkii deegaanka kasoo jeeda way iloobeen. Aniga maanta halkan waan keenay, laakiin waxaan ahay qof Soomaali u dhexaysa. Berri gobol kalaan tegi karaa, wax dhibayaa loo arkin. Maanta halkaanaan imaaday, berri Soomaaliya meel ka mid ahaan tegi karaa. Intaas waxaan rabaa inaan idiin sheego.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ayaa ka mahad celiyey agabkaani caafimaad oo lagu wareejiyey.
Isbitaalka Sterling ee degmada Guriceel waxaan halkan ugu tahniyadeynayaa, macnaha ugu leeyahay kheyr Allah ku siiyo gabadha le Dahraan Muuse Xashi oo deeq noo keentay alaab casriya oo na hadda ka hor arag oo qalab mishinaa ku xiran yihiin elektroniga. Annaga kuna maalin waalaan iska haysa jirnay, maalin waala ah eedaan ugu madaan alaab casri. Runtii waa alaab qaali ah, hore umaanaan heli jirin alaabtan oo kale. Sida wanaagsan ay u qaybisay, u gaarsay isbitaallada oo ay bukaamadu ka faa'iidaysanayaan, aad iyo aad baan ugu qanacsannahay.
Dr. Abubakar Cali Faarax, agaasime ku-xigeenka isbitaalka Dhuusamareeb. Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay inaan halkankan Gurceel kaga guddoonno walaashan Dahraan qalabkan aad u jeedaan qiimaha badan, runtiina maaragtay ku soo aaday waqti baahi weyn oo ay dadka u qabaan. Sidaad ogtihiin, waqti badan ma jirin caawinaad badan oo gobolkan soo gaartay. Runtii walaashan Dahraan iyo organizationkeeda Dahraan Women and Children Empowerment aad aan ugu mahad celinayna.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay madaxa arrimaha bulshada maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe ee magaalada Dhuusamareeb, waxa uuna ka mahad celiyey agabkaani ay soo gaarsiisay Dahraan.
Waxaan leenahay aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Waa markii ugu horreyday qalab intaan la-eg, qalab iyo agab intaan la-eg uu soo gaaro degaankan. Runtii aadan ugu faraxsannahay. Waan dareemi karnaa masaafada iyo waddada ay soo marta alaabtan, waan dareemi karnaa, waana ku faraxsannahay. Iyadoo dumar ayaa keentay wax allaale wixii runtii raggii sidii raggii iga horreeyay ay sheegeen oo dhakhaatiirta, ragga dumarka waa ka qalbi jilacsan yihiin. Waa u mahad celinaynaa.
Gebagabadii waxaa soo xiray xafladda agabka lagu wareejinayay guddoomiyaha degmada Guriceel, Xuseen Salaad Ibraahim, waxa uuna u mahad celiyey NGO-ga agabkaani soo gaarsiiyey, isagoona jaaliyadaha ugu baaqay inay deegaankooda wax taraan.
Ka xigto, waxaan u mahadnaqaynaa mahad lama ilaawaan ah oo taariikhda runtii agabkan qaaliga ah oo ay keentay oo aan isleeyahay Soomaaliya meel uu yaal waa dhifi qaliil, amaba la dhihi karo Soomaaliya ma yaal agab caynkan oo kale ah haddii aanu sanadyadii dambe soo gaarin. Runtii waa agab qaali ah, waana agab ay noo keentay walaasheen qaali ah Dahraan Muuse Xaashi. Waa u mahadnaqaynaa.
Agabkan waxaa loogu talagalay in loo isticmaalo ama ay adeegsadaan isbitaalada gobolada dhexe oo u baahan runtii hooyada iyo dhallaanka iyo waxyaabaha lamidka ah dhammaantood. Waxay ugu talagashay Dahraan inaysan gabar Soomaaliyeed geed hoostiisa aysan ku dhalin ayay maaragta ugu talagashay, ayadoo ka damqanaysa arrintaas ayay keentay.
Waa markii ugu horreysay oo agab nuucan oo kale ah lasoo gaarsiiyo magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb. Weer Socod Axmed Cabdi, Somali Channel TV, Guriceel.